Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta si rasmi ah u xaqiijiyay in wicitaan taleefan ah la yeeshay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro, xilli xiisada siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhex taagan labada dal ay tahay mid aad u cakaran. Trump oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: "Haa, waan la hadlay, laakiin ma sheegi karo inuu wicitaanku ahaa mid fiican ama mid xun. Waxa keliya oo aan dhihi karaa waa inuu wicitaanku jiray." Wuxuu sidoo kale diiday inuu bixiyo faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan waxa ay labada hogaamiye ka wada hadleen. Wicitaankan ayaa yimid maalmo kadib markii Maraykanku kordhiyey cadaadiska uu saarayo Venezuela, gaar ahaan arrimaha amniga, daroogada iyo dhaqdhaqaaqyada military ee ka jira dalkaasi. Dowladda Maraykanka oo ay hogaaminayaan hay-adaha amniga sida White House ayaa hore u sheegay inay qaban doonaan dhammaan doorashooyinka haddii xaaladda Venezuela ka sii darto. Dhanka kale, dowladda Venezuela ayaa ku eedeysay dalka Maraykanka inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha, iyagoo ku adkaysanaya in Venezuela ay difaaci doonto madax bannaanideeda. Khabiiro caalami ah ayaa ku tilmaamay in wicitaanku noqon karo laba arrimood midkood: tallaabo diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xiisadda, ama calaamad muujinaysa in wadahadalku weli adag yahay, maadaama Trump aanu muujin wax rajo ah ama mid niyadjab ah. Dadka falanqeeya arrimahan ayaa rumaysan in nidaamka siyaasadeed ee Venezuela iyo cadaadiska dhaqaale ee sii kordhaya ay ka dhigi karaan wadahadal kasta mid muhiim u ah mustaqbalka dhow ee Venezuela, si ay u yarayso cadaadiska siyaasadeed iyo dhaqaale ee saaran iyo si looga hortago in xaaladdu u gudubto isku dhac ama faragelin military. Inkastoo wicitaanku yahay mid jira, waxaa weli mugdi ku jira waxaa la isku sheegay iyo halkuu xiriirka labada dal uu u jihaysan doono. Warbaahintu caalamku waxaa indhaha ku haysaa tallaabo kasta oo dambe, maadaama Venezuela ay leedahay saameyn ballaadhan oo ku saabsan waddamada Latin America iyo siyaasadda tamarta.
Ethiopian Airlines waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan: Addis Ababa $210, Djibouti $298, Nairobi $540 iyo Hyderabad $758. Dhammaantoodna waa go and back. Waxaa kaloo qiimo dhimis 10% lagugu sameeyey wadamada Yurub iyo USA. Waxaad tigidhada ka helaysaa xafiiska Ethiopian Airline ee Deera Mall, ama waxaad ka dalban kartaa travel agency-ga kuugu dhow. Fadlan nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.